Muuqaalka aan hadda idiin hayo waa farxad. Waa muuqaal saddex shay uu reebay: aflagaado, waxa uu reebay faquuq, waxa uu soo celiyey qalbigii wiil Soomaaliyeed ee xitaa guursan waayey. Aan idin xasuusiyay, waxaan idiin soo bandhigay wiil Soomaaliyeed oo naasa ay usoo baxeen, bulshadana ay leedahay naasuu leeyahay, funaanadir qaadan waayey, shaati qurux badan oo ku dhegan qaadan waayey, ee takoor keligiis ahaa. Wiilkaas oo bulshada Soomaaliyeed ay garab istaagtay, laga farxiyey. Marka hore wiilkaan idin xasuusiyo.
Mahadcelin kadib, walaalayaal, haddaan arrinteeda ka hadlo, waxaa macnaha in muddo ah macnaha aan la dhibanay waxaa loo yaqaano gynecomastia, ama macnaha afka qalaad lagu yiraahdo, laakiin ana Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa bararka naasaha ragga ee weynaada. Marka waa wax jiro kulli dadka wax bartay waan garanayaan. Marka walaalayaal, arrintaas oo in muddo ah dhib badan igu haysay, marka kadib waxaan ogaaday in lagu xallin kara, xalka keliya ay tahay qaliin. Marka hadda anigana ma awoodo. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago sidii horeba dadka masaakiinta iyo macnaha aad u garab istaagi jirteen dadka danta hayso.
Codkiisa waxaa ku jira annagaa ku furnay, sababtoo ah xitaa wuxuu ka xishoonayay dariska iyo saaxiibada hadday ogaadaan. Wuu qarsadaa wixiisa mugtaa in la yihahdo o ilaa naasaa lahayd. Waxyaaba waa taqaanaan, Soomaali waa taqaanaan. Casarkii haddaa ilbeesho ceshihii ilayay kugu wacaan Cabdiqaadir Faarax iyo Cismaan waa kaa bedelayaan. Sidaa daraaddeed wiilkan markaan muuqaalkan ka duubnay, lacagaa loo arooriyey. Ilaah baa mahad iskale, lacagtii waa yareed. Lacag dibadda inta geyso maanta naasaha looga soo qali karo oo laga badbaadi karo. Wax xanuun maa, laakiin naasa barar lahaa. Naasa bararka qalin operationkiisa dibad iska dhaafay, wuxuu cunoo la'aa. Lacagaa loo aruuriyey, Xamar uu yimid. Xamar markuu yimid, isbitaaluu tagtagay, mid yiri wax ma kaa qaban karno, mid ah Hindiya aad. Ugu dambeyntii Alcaasima Hospital, Allahu akbar, ayaa u yeeray yarkan, waxayna ku sameeyeen operation clean ah oo guuleystay. Waa najaxay. Farxad markaan idin leeyahay, wuu najaxay operationkii. Shalay maantuu ka duwan yahay, sidaan ayaa laga dhigay xabadkiisii, waa la fidgareeyey xabadkii shalay aan idinka qarinay. Wallaahi qofkaana raga isma dhehaynin inta ay naasihiisa la ekaanayeen. Maantana waa kaan xabadkiisii, waa la mitay karaa. Isbuuca dambena waxaa ugu daraa six pack samaysaan leeyahay brotherkay ee funaanadir ya xarakay. Isbitaalka Alcaasima ayaan booqanaynaa. Waxaan rabaa inaan soo arko oo hambalya dhaho maamulka cisbitaalka iyo weliba sidoo kale cid kasta oo garab ka geysatay caawisa wiilkan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. I am Dr. Ali Hassan from Al Asima Hospital. I am working here. I am a general and laparoscopic surgeon. We are doing here operation which name is gynecomastia. We're doing this operation here all the time with no side effects. It's a very easy operation for the patient. We're doing it under local anesthesia. We don't need the general anesthesia. And our results is very good. You will see it now in pictures.
Doctoorku wuxuu noo sheegayaa in wiilkaa uu u yimid, kadibna uu u sheegay in uu ka socdo Cabdilcasiis Rieli, dhibaatadaasna uu qabo, operation ay ku sameeyeen, operationkiisina uu yahay mid guuleystay. Weliba aniga asiga cabaraa sheekaysanay, wuxuu ii sheegay inuu ku faraxsan yahay dadka Siiriyaanka aan caawinayo. Waxyaaba badan oo iiga sheekeeyey, laakiin ma qusaysa intee. Wiilki waa la badbaadiyey, dhakhtarka ayaa badbaadiyey. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu ka jawaabayaa dad fara badan oo aaminsan qaliimadan gudaha dalka laguma samayn karo.
And we are doing this operation in Al Asima Hospital here in Mogadishu all the time. So I am ready to serve all the patient here in Al Asima Hospital. So we are waiting for you to do this operation and welcome to you.
Waayahay, wuxuu noo sheegayaa in Alcaasima ay samaynayso, isagana diyaar u yahay dad fara badan oo dhibaatooyinkan haystaan amba xishood laba shaati saddex shaati iska dul wato in qaliimo loo samayn karo.
We have a lot of patients which we connected with them through social media in company with Abdulaziz Really. So we did to them a good discount. So don't go out of Somalia. We can do it here in Mogadishu. Welcome To you, we will wait for you in Al Asima Hospital.
Waa mahadsan tahay, doctore, mar kale iyo mar labaad. Maamulka isbitaalka Alcaasima xubno ka tirsan ayaan sidoo kale weydiiyey sida hawshan ay u fuliyeen.
Magacaygu waa Daarsid Axmed, madaxa public relationka Alcaasima Hospital. Maanta waxaan ka information ka bixinaynaa bukaan noo yimid oo social media aan ka aragnay, khaasatan Cabdilcasiis. Bukaankaas wuxuu ka cabanayay naasabararka ragga ama gynecomastia wax loo yaqaano. Qofkaas markaan si toos ula xiriirnay Cabdicasiis, isla markiiba waxaan u dirnay haddaan ahaa Alcaasima Hospital inaan ka jawaabno baahida qofkaas saaxiibkeena ama bukaanka ahay ka cabanayay naasbararka ka cabanayay inaan ka xalino. Cabdicasiis qofkii wuu noo soo diray, shaqadiina waa qabanay. Doctor Cali ayaa wuxuu ku guuleystay surgerygaas. Surgerygan ma ahan qofkaas keliya inaan u sameynay, dad badan ayaan u sameynay. Alcaasimo ka hor ma la aqoonin, magaalada Muqdisho lagama aqoonin, laakiin alxamdulilah hadda maanta waxaan ku guuleysanay, Alcaasimo wuxuu ku guuleystay in looga yimaado Hargeyso, Boosaaso, Kismaayo, up to now meela oo muxuu ahay Soomaaliya geesaheeda badan in looga yimaado. Naasbararka ragga dad badan oo waxaa jira markii ay xaafadda joogaan ama suuqaba ay joogaan la xishooda oo cimaamad iyo muxuu ah jaakad weyn iyo wax qaata, laakiin arrintaas waxaa soo afjaray Alcaasima Hospital iyo Doctor Cali, insha Allahu. Marka waxaan leenahay bulshada qaybeed kala duwan, arrintaas haddaad ka cabanaysiin, Alcaasima Hospital wuxuu ready u yahay mar walba inuu kala tacaalo arrintaas, shaqadaasna uu inii qabto. You welcome.
Ugu dambeyntii wiilkan Soomaaliyeed wuxuu idin leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin hal codsi oo kale wataa. Wuxuu leeyahay gobol aan joogaa, dhalinyaraa nahay, ma shaqaysto, yaa shaqo ii heli karo? Yaa shaqo ii heli karo? Habeenadan wuxuu ii sheegay xataa inuu bilaabay WhatsApp call iyo shukaansi inuu bilaabay. Waa u kala kacsan tahay, sababtoo ah shaati on soo qaato wuu soo ag fariisan karaa gabadha uu rabo, maqaayadaha sheexana wuu imaan karaa, haddii kubad la ciyaarayana funaanad si buu dheeli karaa. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Waxaan rajeynayaa cid walba oo dhibaato noocan oo kale aad dareemayso Alcaasim Hospital inay la xiriiri doonto, cisbitaalkaas oo bixiya adeegyo service kala duwan oo dhammaantood baa kuwa bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan idin leeyahay mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mahadsan Soomaalidii lacagaha usoo arooriyey, Soomaalidii dhiirigeliyey, Soomaalidii wiilkaas maanta ka xoreeyey murugada iyo xanuunka. Intaan dib u kulmayno, mahadsanidin.
Mahadcelin kadib, walaalayaal, haddaan arrinteeda ka hadlo, waxaa macnaha in muddo ah macnaha aan la dhibanay waxa loo yaqaano gynecomastia ama macnaha afka qalaad lagu yiraahdo, laakiin ana Soomaali ahaan waxaa la yiraahdaa bararka naasaha ragga ee weynaada. Marka waa wax jiro, kuley dadka wax bartay waa garanayaan. Marka walaalayaal, arrintaasoo in muddo ah dhib badan igu haysay, marka kadib waxaan ogaaday in lagu xallin kara, xalka keliya ay tahay qaliin. Marka hadda anigana ma awoodo. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago sidii horeba dadka masaakiinta iyo macnaha aad u garab istaagi jirteen dadka danta hayso.